Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay, maxaa jira? Ninbaa wuxuu yidhi, dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa? Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha. Nasabnimadu waxay noqotaa waxa aad adigu samaynayso. Sidee baad diinta u ilaalinaysaa? Sidee baad Soomaalinimada u ilaalinaysaa? Midnimada Soomaaliyeed sidee baad u ilaalinaysaa? Maxaad ka geysanaysaa? Marka aad khaldan tahay ma isqabanaysaa? Inaan la isqaban oo la isku wada raco khalad, gobonnimaday wax yeeshaa oo hoos u dhigtaa. Innagu waxaa ballan inoo ah markaynu saxan nahayna inaynu ku wada noolaanno wanaagga iyo saxa, maalinta aynu khaldan nahayna inaynu isqabanno. Gobonnimadaynu taasay tahay. Soomaalinimada iyo diinteenna inaynu ilaashannaa gobonnimadu inoogu jirtaa. Allah caza wajalla waxaan ka baryayaa dadkan halkan isugu yimid ee caawa soo shiray, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mid kastoo idinka mid ah waxa uu doonayo iyo muraadka san ee uu leeyahay ee uu qalbiga ku hayo gacanta Allah ka geliyo. Kii guur doonayo guur wacan Allaha siiyo, calaf wacan Allaha siiyo. Kii caafimaad doonayo, tii caafimaad doonaysa caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Xanuunka jidhkiinna ku jira kaad og tihiin iyo kaydaan ogaynba jidhkiinna Allah ka saaro, caafimaad Allaha ku beddelo. Inta ganacsiyale ganacsiyadooda Allah u barakeeyo. Inta doonaysa inay samaysato Allah casa wajalla ha siiyo. Inta Ilaahay hadduu kule carruur doonayseen carruur lahayn, carruur khayr qabta Allah siiyo. Inta carruur haysata khayr Allah uga yeelo, kuwo kalena Allah ugu daro, Allah ugu siyaadiyo. If iyo aakhiraba Allah ila liibaaniyo. Nolosheennu micno male haddaan aakhiradeennu hagaagsanaanay. Aakhiradeennu Allah inoo hagaajiyo. Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay, maxaa jira? Ninbaa wuxuu yidhi, dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa? Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha. Nasabnimadu waxay noqotaa waxa aad adigu samaynayso. Sidee baad diinta u ilaalinaysaa? Sidee baad Soomaalinimada u ilaalinaysaa? Midnimada Soomaaliyeed sidee baad u ilaalinaysaa? Maxaad ka geysanaysaa? Marka aad khaldan tahay ma isqabanaysaa? Inaan la isqaban oo la isku wada raco khalad, gobonnimaday wax yeeshaa oo hoos u dhigtaa. Innagu waxaa ballan inoo ah.
Markaynu saxan nahayna inaynu ku wada noolaanno wanaagga iyo saxa, maalinta aynu khaldan nahayna inaynu isqabanno. Gobonnimadaynu taasay tahay. Soomaalinimada iyo diinteenna inaynu ilaashannaa gobonnimadu inoogu jirtaa. Allah casa wajalla waxaan ka baryayaa dadkan halkan isugu yimid ee caawa soo shiray, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mid kastoo idinka mid ah waxa uu doonayo iyo muraadka san ee uu leeyahay ee uu qalbiga ku hayo gacanta Allah ka geliyo. Kii guur doonayo guur wacan Allaha siiyo, calaf wacan Allaha siiyo. Kii caafimaad doonayo, tii caafimaad doonaysa caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Xanuunka jidhkiinna ku jira kaad og tihiin iyo kaydaan ogaynba jidhkiinna Allah ka saaro, caafimaad Allaha ku beddelo. Inta ganacsiyale ganacsiyadooda Allah u barakeeyo. Inta doonaysa inay samaysato Allah casa wajalla ha siiyo. Inta Ilaahay hadduu kule carruur doonayseen carruur lahayn, carruur khayr qabta Allah siiyo. Inta carruur haysata khayr Allah uga yeelo, kuwo kalena Allah ugu daro, Allah ugu siyaadiyo. If iyo aakhiraba Allah ila liibaaniyo. Nolosheennu micno male haddaan aakhiradeennu hagaagsanaanay. Aakhiradeennu Allah inoo hagaajiyo. Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay. Maxaa jira? Nin baa wuxuu yidhi, dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa? Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha. Nasabnimadu waxay noqotaa waxa aad adigu samaynayso. Sidee baad diinta u ilaalinaysaa? Sidee baad soomaalinimada u ilaalinaysaa? Midnimada Soomaaliyeed sidee baad u ilaalinaysaa? Maxaad ka geysanaysaa? Marka aad khaldan tahay ma isqabanaysaa? Inaan la isqaban oo la isku wada raco khalad, gobonnimaday wax yeeshaa oo hoos u dhigtaa. Innagu waxaa ballan inoo ah markaynu saxan nahayna inaynu ku wada noolaanno wanaagga iyo saxa, maalinta aynu khaldan nahayna inaynu isqabanno. Gobonnimadaynu taasay tahay.